Waxa bahal gurguurtiyo abuur guulu kaa celi maalin jimcaa weeye. Go' jannaad lagu huukoorgolo xariireed maalin jimcaa weeye. Geedaha fardowsiyo jannada ahlugey yowmatul jimca weeye. Ku guulaysa aakhiro ifkaad ugu roonayd. Allahuma salli ala sayyidina po haddaba dhigna waa kundowsa aabbaheed. Cidda Mariixaanka waxid laahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Daaro khayr Allah ku siiyo. Thank you. Waa mahadsan tahay. Kuwiinay faataxo lagu soo akhriyay waa hoos joogtaa. Waa mahadsan tahay Daahir. Thank you.
Gurceel haye warkiisii.
Okay, la gashtay hadday kacaysaa baash.
Maya Daahir, waa gabadhaas, waa gabadh aad ku taageerto, waa gabar walaasheen ah, waa gabadha keliya aniga i waanisa, waa gabadha igu tiraa mar kasta boqorka Irir Samaale.
Gabadha Gabadha waa dhamaatay, warkii isi yeelay.
Iyo Go'aan baa soo baxay.
Maya. Gabadha Gabadha
Ku soco, ku soco, Guriceel, ku soco.
Gabadha marka gabadha aad Daahir oo kuu taageertaa.
Meeshaan kuu hayaa Gurceelow.
La soco, topiga oo wareejina anaa lagu soo laabanaya.
Wiilashii Cayr iyo Sacad iyo Saruura soo wacay. Salaamaan lama socon, guul lama socon. Go'aan baa la soo gaaray.
Si fiican.
Go'aankii la soo gaaray waxaa la rabaa inaa aqbasho.
Diyaar waay, ma go'aankiinaa diidi kara aniga?
Niyow, reerku waxay isku raacay horta gabar Habar Gidir in lagugu daro.
Meel xunaa ka bilowda. Shaaha ma cabta horta? Horta shaaha cabaa shubta marka hore. Meel xunaa ka bilowda.
Waxaa kaloo la isku raacay oo la soo jeediyey, Gurceelow, guudwilka inaad joojiso.
Gudulku waa joojinaa, laakiin meesha kale ka laabo.
Waxaan weydiiyey gabadha oo Habar Gidirta maxaa looga baahanya ninkan naagta Xamuud qabaay. Waxay dhaheen ninkan tootoosin badan u baahan horta shaararku waa soo qaatay dheheen, shaarar shaqeeyaha maaha, fid ma ahay dheheen.
Waa in la bedelaa.
Libiska waxay dheheen libis xumo.
Hadda 3300 ay daawanaysa shaati dhar, macnaha wax ii xeeriya, meesha waa maxkamade, hoosaa la fadhiyaa.
Ogyaha mid waxa ogashta mataqaanaa Gurceelo, bahashaan kaa barta ooyintahay.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Dhegeyso. Waxaa la yidhi libiska iyo waxaa la yidhi bal inuu meelaha soo jarto markuu soo galayo oo xoogaa timaha soo hagaagsado iyo gabar ka shaqaysaa loo baahan yahay ninka.
Nin horta Daahiro madaxii ay caddaaday wallahi.
Midda kale waxaa loo baahan yahay la yidhi gabar Habar Gidira oo markuu Daarood kuu ooyo, markuu Hawiyaha u ooyi waayo, dhabarka dambe ka haraagto jug waryaa Hawiyahana badi badi ha.
Horta niyow Daahiro Horta Daahirow, horta tol iga naxaayo oo fiican oo walaalahay ah, waa mahadsan yihiin gabdhaha Hawiyo ee la dhasho walaalahay ah, Hiraab oo dhan anoo kala qaadin iyo gabdhaha Soomaalida oo dhan.
biyaha maxay?
Tolku wuxuu kuu keenaya lama diido, laakiin hadda nin naag la'aana mihi, naaga ii joogta. Gabar Habargidirna waa ogtaa gabar kale inaysan yeelayn. Haddaad Digil Mirifle ama aqolo kale gabar ka qabtid, gabadha Habargidir waxay ku leedahay Gurceel naag jareerow qabaa, Digil Mirifle oo jareeray u malayaan. Marka anigu intii la idili lahaa reerkaasaan gabar ka qabaa. Hawiye iyo Habargidir iyo Hiraab waa mahadsantihiin, Daaroodna gabar kama qabo. Marka niyo anigu gabar waan haystaa, gabadha adduunka ugu quruxda badan, gabdhaha Soomaaliya ugu sharaf badanaan qabaa, laakiin gabar masayr badan oo Habargidir intaa madaxa la geli lahaa raxaweynkaygaa la joogayaa. Marka meel kale arrintaa u duuli, meel kale geey, maasha Allah.
Horta Shamso gabadhaa qabtay gabadh qurux badan waa. Gabadhaasi habeen aad ducosantaad guursatay, run baa kuu sheegaya. Ninku hadduu naag fiican qabo waa iska qayrisan yahay. War murtimaal haye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wala TikTok rag waa joogaa. War murtimaalo bal war qadarow. War qadarow bal warar. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wardaayar may maqasha saaxiib?
War waa ku salaam saaxib iyo war.
Waa fiicanahay niyaho, waa mashquulay saaxiib, ayaantaas mayna arag. WhatsAppkan xunka kaal adigu ma qabatid miya? 300 oo jeer baan kaala soo hadlay. Mise mid kala bedel waa bedelatid?
Samaysaad haddaan halow kaa soo dhaha sugiyaa.
Sheekan kuu haya.
Haye, sheekada iga dabagey.
Cabdidaahirow.
Haye.
Hadaayay markii laga sheekeynayay ma xasuustaa dadka waa tufku khayre iyo waa wanaagsan yihiin la dhahay, ma xasuustaa? Wallaahi wallaahi waa dhaaranaya hadalkaa duubta daarabtaan. Halkan hadda ka hor waxaan imid, waxaan u malaynayaa 2024-kii bishii December miyay ahayd mise waxay ahayd maya, November inay ahayd baan jeclaa. War faatixada laga maro dad waxaa jooga halkan maan la yaabay oo Ilaahay khayray oo waxaan ku idhi faatixadan loo soo celiyaba.
Hal barnaamij baan markaas watay.
Wallahi ma xasuusta Habeenka ma xasuusta aad tiri faataxda imar Daahirow?
Habeenkaas waxaan ku yidhi war xaalad baan igu abuuran, faatixada ii maraan idin mogtaa waxaa daawanaysa qolka waa xasuustaa xataa 3000 iyo qar inta hadda daawanaysa ku dhowaa daawanaysay. Faatixadii lama soo celin. Wallaahi saaxiib, horta waa kaaga mahad celinaya. WhatsAppkana waa kugu soo diray caddaynteeda. Waxaan ku yidhi war waa mahadsan tahay saaxiib, waa kaaga soo mahad celiyey. Dee nin abaak loo galay ilaa weye maahay anigu ma garad.
May walaa nin fiican Qadarow lagu maray may Qadarow, Ilaahay amarkiisa mataqaanaa qofka hadduu qalbi fiican maaragta, qof un qalbi xun baa ku dhibaa maahane. Wallahi waxaa arkay mataqaanaa shalay naagaa soo baxday, baawar soo qaatay, guriga isbaakari gashay, way isugiisa banaanka wareegaa moogtahay, way wacday, waxay tiri, igu tufay tiri, wax kale kuma soo adeegtay, meel fog iga timid, igu tufay.
Ha, hadda gaari baan waday. Wallaahi waa chance aan markaa barnaamijka waday inaan ka dhex gala ma jeclayn oo iska dhegeystaan hoos iska fadhiyaayo. Waxaan diidayay inaan maxaa la oran jiray dadka ka dhex gala moogtahay. Markaad dhahaysay waniyow aniga faatixadeenna waxba ku bedelan mayno, dhaqaale kuma rabno, ma xasuustaa? Hadda markaa ka hadlaysay haddayba ahayd daqiiqad ka hor ahayd, waxaan 10 daqiiqo ka hor. Waxaan yidhi walla niyada waxaan ka yidhi walla xaqiiqi weeyaan ku yidhi haddii faatixada uu lacag ku qaato odag waa ka cayaa baan ku yidhi. Mideeda kale keligaa maaha barnaamijka unbaad keentay maaha.
Nin sheekh oo weyn ah waxay u taqaanaa.
Hoos waxaa fadhiya malaa'igaa fadhiya niyo hoos, maasha Allah, dad khayraysan baa fadhiya, ma garad.
Nin sheekha wuxuu u dhaa mataqaanaa weligaa wuxuu yidhi $1 ha ku qaadan qofaad ku tuftay.
Wallaahi waa xaqiiq Daayro, anigu horta waa ogaaday.
Markaas ilaahay gurigii Karaamada kaa qaada lama rabo. Waxaa la rabaa dadka kal iyo laab inaad dadka marka mataqaana u qanuudo oo si
Awlaad baariya oo qurux badan oo khayraysan baa igu ducayseen, ducadiina way aqbalantay, ma garad. Duca yani waxaan idhi wareer cusub weeye ducada awlaadda xaggeeda baan rabaa niyahow, ilaah in awlaad iga siiya bal ii duceeyaan idin yidhi, moogtahay. Haddee Daayro wiil adeer u tahay baad abte u tahay iyo adeer ma garanaya waxa u tahay, kolley nin Soomaaliyeed baa soo baray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma saas wey baasha waxaa wey paoda ku weyda haddana faataxa kugu daraynaa, faataxo haddana faataxo qiiqaa la qabay ilahay kaa dhigo faataxo.
May anigu anigu waxaan usoo koray hadda muhiimadda usoo koray waxay ahayd mataqaana Daahiro, weligaa dadka abaal kuu galay Soomaaliyeed waxa weeye abaalkooda waa in loo ogsanaa.
Haddana waa ku tufaya Sheekh Abu
Waxaan leeyahay thank you qoladii halkaas fadhiday waagii ila joogtay oo qof kastoo waxa weeye qur-aanka habeenkaas waxa weeye ii tufay.
Saas waa insha Allah waa guulaysanaysaa.
Haa, hadda marka wiilka wax yar iga yara xanuunsan, waxaan rabaa iyada laftiga faatixada in la ii maro niyo ilbaa wax yar waxbaa ka saaran niyo wixii. Haa, waxaan rabaa insha Allah iyadana in la ii bahalkeeyo. Waana mahadsantahay saaxiib macaan, thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل وسلم على سيدنا الله شافي الله عافي. Wiilkii lagu mataqaanaa Ilaahay dalka iyo dadka iyo diinta afa Allah ka dhigo, nin caafimaad kor Allah ka dhigo, nin in isha bini aadamka iyo xasadka Ilaahay dhinac ka mid Allah ka dhigo, nin xaafid qur'aan Allah ka dhigo, nin sheekh oo daaciye Allah ka dhigo, idinka Ilaahay.
Aamiin, aamiin. Maya, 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 murtimaalo, insha Allah.
Miya qofka ma deeqadaynaya?
Guuleyso saaxiib.
Haa.
Daar deeqo waay, anaa soo qabta deeqo waay.
Haa, aniga waa Daar Calisow. Nataasho waa u sheegay wiilka oo farale ma aragtay Minneapolis wax ka noqday. Marka wiilkii uu ku raadinayay wuxuu dhahay in Daar Calisow waa rabaa inaa ma aragtay oon meeshiisa imaado. Nataasha u sheegay oo xale aan soo wacay.
Diyaara waa.
Busy ahayd. Haa, marka waa haddaan wici yaa.
Diyaar.
Hay adeer macaan.
Daaro, barnaamijkaaga iska wada adiga asxaabtaada dhammaan waan wada salaamaya saaxiibayaal, guuleysaa idin leeyahay dhammaan.
Waaye waxaan rabaa tiimka hoos jooga oo dhan gabadhii waxaad faatixada igu akhrinaysiin Makii, gabadha oo giftirada tiim Sadaqo Makii il bini aadan iyo cadow waa ku batay.
Aamiin, aamiin.
Waa gabadh cajiiba. Okay, Kowsar. Okay, yaa kaloo soo hadla luuqa? Okay, Makii gabadha lee mataqaanid dadku Soomaalidu qabiila ka sheekeeya soo maha?
Aad iyo aad.
Amaki ayeeday waay no.
Wallahi ana been idin sheegay.
Waqti waa hawreertii Daaro ah, maasha Allah.
Ah, wallaahi wabillahi tallaa Makii gabadha lama jeedin gabar fiican waay, waa gabdhihii asalka Soomaalida maaragtay, danteeda waxa ahayn kuma foogna, waxa laga sheekaynayo iyo arrimahan eryasadan iyo Waa lax dhukan abaarmoog, waxba kama oga.
Oo boqorad ah waa oo Soomaalile taagantaha gabadha.
Fiiri, waxaa ii sheegayaa laba gabdhood oo Mareexaana, laba gabdhood oo Mareexaana waa mucjiso. Hadalkaas iga qora. Makii mahaashee Deeqa Calina oo gabadha Deeqa Cali yaa yaqaana?
Ah, Ohio deganta, Ohio deganta.
Waa u naqaanaa maama.
Gabadha Ee Deeqa Cali soo ma taqaaniin oo dheer?
Ohio degan.
Wadaad waa si fiican u naqaanaa.
Deeqa Cali makii Deeqaaba itaqiina aniga oo muddo idan daawatay. Makii ma aqoonin, oo iska suju suju. Makii lacagta adduunka ii dhibtay, inaan xadaay ma oga, inaan dhaxaay ma oga, inaan mataqaanaa qof xun iska ah ma oga. Way ii timid, waxay tiri: "Maalgashiyaan rabaa adeer, lacagtaasaan kugu soo dirsanayaa." Dukumentiyadeedu waxay soo tiri: "Lacagtaas iyo waxay adigan iiga mas-uul ahaw, waxa iiga guryo iyo dhul iyo adiga iiga mas-uul ahaw, adiga ii hay." Wallahi dukumenti, hal dukumenti xataa igama qaadan kulligood. Fiiri, waxa weeye waxay taa caddaynaysaa qofka iimaankiisa, qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa. Markaa shirkadda samaynayay waaga cusub real estate-ka, gabadhii ugu horreysay ee lacag soo dirsatay Deeqa Cali ahayd. Gabadhii ugu horreysay lacag sheer ka noqoto shirkadda. Marka waxaan sheegayaa dadka Soomaaliyeed dad gob ah oo fiican oo qabiil walba leh ayaa ku dhex jira. Marka faataxdaa loo aqriyay Baki inuu Ilaahay cadow ka qabto, inuu Ilaahay ganacsigeeda u bullaaliyo, inuu awlaadeeda Ilaahay mataqaanaa u barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi rahmaani raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ganacsiga Allah kuu bulaaliyo, nuur Allah kuu geliyo, Allah kuu barakeeyo, awlaadana baar Allah kaaga dhigo, irsaaqadana waasac Allah kaaga dhigo. Maalin kasta dadkaa sadaqa siisaa, qol kastaa tagtaa sadaqa ku bixisaa, wixii aad bixiso wax ka badan Allah kusoo geliyo. Weelkaaga lagama dareemo xoolaha aad bixiso idinka Ilaahay. Haddana dad muslimana meeshii aad tagtana dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo. Waayo, waxaa ii harta Kowsar, faataxada Kowsar ii harta, Kowsar Ingiriiska. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, صراط المستقيم، صراط kowsaray, caafimaad taam Allah ku siiyo, cimri dheer Allah ku siiyo, cibaado suba Allah ku siiyo, irsaaqad waasac Allah ku siiyo, awlaad baari, awlaad waa haystaa baari Allah kaga dhigo idinka Ilaahay, guriga barwaaq Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Waxaa barato waa shaqaysataa, shaqada Allah ku bulaaliyo. Maanta waxaa taa qof shaqaysta, tii shaqaale loo noqdo Allah kaa dhigo idinka Ilaahay. Wixii ku jira jirkaaga il bini aadan iyo sixirna Allah kaa saaro. Waaya Guricelahay, warka isii haddaan kuu soo jeestay.
Wallahi ni horta aada u farxa Daahirow, saa ayeeyaasha ugu ducaysay, Allah ku sharfo, waa i sharaftay habi ana wallahi hadda tiisha isha ii saarnaa.
Adiga sheegan ku hayaa lafta adi Mareexana ku tusan maantaan ba arkaba ee Kooshimbiri kuu timid. Kooshimbiri waayahan xalna qolka aloo saara qadra noogu timid, saas lacagta bash bash bash, haddana qolkaaga noogu timid maanta. Dhegayso, Mareexanaa ku tusan majeerteenka lagu qaatay.
Daaro madaxaan ka fogada, maxaa qaldan dee?
Maya, hadda Guriceel hadla. Guriceel hadda ka hor cimaamad ma lahay.
Aniga awowayaashay, aniga waalidkay lacag ma siisanaayo.
Taagay waa abtiyaasha.
Aniga awowayaashay lacag ma siisanaayo. Awowayaashay anigu Caabud Waaqa hadda ka hor tegey, lacagta laysoo siiyey balabal anaa og. Ayeyaashay awowayaashay ha guulaysteen, dad sharaf loo madaxa wadaniyaal waaye. Maalin walbana qofka uma toosna, marka ogaansho la'aan ay ogaa waayeen ay arki waayeen ma ahane. Dad imoog ma ahan, Allaha sharfo.
Islaanta reer Dalal magaceed muxuu ahaa?
Aniga ayadii waa reer Xasan Dhuux.
Magaceed muxuu ahaa? Magac wax weyn bay leedahay. Suuqan.
Ceebla Xasan Dhuuxaa la yidhaha, waa lafta geela badan.
Hadda ka hor Guriceel sheega kuu haya.
Hadda ka hor adigoo Mariixaanka iyo Daaroodka ay ku jadbaysan yihiin oo waxaan kuu imid abti awiilka abtigu nax lele oo habeenkoo dhan adoo madax ku tulul intaa soo fadhiisataa dhahaysa, haa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabiib malaayiinka dho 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 drrrr. Habeenka dambe kiyaa ku fashilay, ma xasuustaa kii ku fashilay?
Mukhtaar Biriqa ay helay, kaasaa balaaya wax dhan iga qarxiyay, inkaar Allah.
Yah marka.
Cajalad habar yar guureysa u shanayd miya?
Awshneed anaa ka xiray akoon kow, anaa ku gurgurtabeen anoo waagis waa qayri jiray, anoo qayrsan habeen dhan anigii tiimka aan isas ballansanay, aan alfa u qaadnay. Markaasaa xidida ka imaanaa ogta habeenka dambe oo nimid markii bahalka laga xiray habeenkii waxa baqlaysa guriga hoos wada qornay jooji waxaa wada wariya nacamlaynta waa diiday aniga oo wiil.
Maya Daahir, waxaa ka daraa eeyaa eber iga dhigteen, eeyo dabada, eeyga dabada kilkilayo iyo basbaas group waxaa ay helaan kur saddex akoonaa laygala kacay.
Allata TikTok haddii ogaanahay riwaayad taalla, TikTok sheekay qoslaa taalla, dadku waa xanaaqsan, waa ribaadiyaal. Waray maxay u xanaaqay? TikToka waa la shactaraysanaa, waa la sheekaysanaa. Fiiri, aniga wallaahi bila waxaan iskala yaa mataqaanaa